Meel fadhido, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofku intuu meel fadhiistuu sheeko badan sheekeeya, ha akhriya adkaarta, waa loo dembi dhaafaya intii uu yidhi laqwi iyo ka dhacay balaayo oo dhan. Meesheenna u horeysa waxay leedahay oo aala ka timaada Qur'aanka Kariimka ah. Waxaad inoo sheegtaa aayad Qur'aana oo inoo caddaysa qofka hadduu dhaarto uuna wixii samaynin maxaa kafaara gud u ah.
من الشيطان الرجيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته.
Jazaaka Allahu khayran. Tan cagaarka ee kore u soo dhiib oo su-aasha lasoo adkeeyey loogu soo talagalay. Magacaha ya?
إلهام علي.
Ilhaam, maasha Allah, xaafida bikitaab illah, Allaha barakeeyo. Way nooga jawaabtay. Kafaaradu waxaa weeye icaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum. Waa sida u kala horeeyo, sida uu u kala horeeya in loo tartiibiyaa fiican. Soomaalidu markay dhaartaanba waa iska soomaan, laakiin aayadda Qur'aanka tartiibkeeda ayaa wanaagsan in la maro, sida Ibn Baas muxuu ahaa uu qoray, uu ku jawaabay markii la weydiiyey. Waa inaad 10 qof cunto siiso ama aad aradbax u gaddo, cuntadaasoo ah midda dhexdhexaadka aad u isticmaashaan. Soomaali maxay dhexdhexaad u isticmaalaan? La garan waa, habeenii maalin beris bay cunaan. Aw taxriiru raqaba maya, aw kiswatuhum, ama 10 hooyo iyo caruuray haysato 10na baad arad bixisay, ama hooyo iyo caruuray haysato 10na baad cunto siisay, ama halhal baad masaakiinta u kala siisay, waa isku wada mid. Iyo in aad qoor xorayso. Hadda ma awoodno qoor xoraynta, dadka jihaadka ku jira awooda. Markaa kadib intaa haddii la waayo buu 3 beri soomahayaa. Waxaana fadli badan buu yidhi Sheekh Ibn Baas raximahullahu tacaala inuu isku xujiyo saddexda beri. Su-aasha koobaad halkaasaan kaga tegaynaa. Dhaarta badanna ha la iska daaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waxfaduu aymaanakum." Maanta dhan been been ayad warkeed maba jirtee, runta in badan ha ku dhaaranin, dhaarta iska yareen. Su-aasha labaad haddaan u gudubno waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa gabadh ka mid ah xaasaska nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, nabiga intuu Jibriil u yimid uu ku yidhi calayhi salaam, Ilaahay baa soo salaamay, guri baana jannada laga siiyey. Su-aal aad u fudud wey, waa la iska wada garanayaa. Gabadhan maana u yeedhin, laakiin ayadaa iska xoogsatay, iska soo bar.
Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija bintu Khuwaylid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaca? Ibtisaam. Way xoogsatay maanta, iyadoo loo yeedhin bay soo gashay, calaf bay ku yeelatay. Jaa'isada ha qaadato. Khadiija bintu Khuwaylid weeyaan, waa xaaskii nabiga ugu horreysay sala Allahu calayhi wasalam. Waadna ogtiin waxay ku mudatay, diintay garab istaagtay, zawjkeeday ateecday oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa muxuu ahaa sharaf gaadhsiiyey ayadoo nool in loo sheego guriga ay jannada ku leedahay. Gurigaana sifaad buu sii lahay, insha Allah mar kaleaan sheegaynaa. Haddaan ka gudubno su-aasheenna saddexaad waxaa weeye, waxaad sheegtaa xuquuq ay isku leeyihiin dadka muslimiinta dhexdooda. Meeqo weeye? Xaqulmuslimi cala almuslimi kam? Meeqo weeye qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay?
Lix xuquuq waay, lix xuquuq. إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، iyo isagoo xanuunsan inaa ziyaaratid wadada.
Magacaa? Ikraam. Waan iska siinaynaa jaa'isada, laakiin sida aan rabnay maysan uga jawaabin. Way sheegtay guud ahaan inay lix tahay xaqa muslimka qofka muslimka uu ku leeyahay. Situn weeye. Qiila waxaa la yidhi: "Maa huna yaa Rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahay ow, maxay yihiin? Marka wuxuu yidhi: "Idaa laqiitahu fasallim calayh." Haddaad la kulanto, idaa laqiitahu, haddaad la kulanto, salaan. Haddii uu kuu yeedhana ajiib, oo markay walaasha kuu yeedhata haddayn macasiyo kuugu yeedhanin.
Haddii aroos lagaaga yeedho, arooskaasoo la tumanayo oo sadad la xidhanayo, laysku qaawiyey, ma ajiibaysid, kuma jirto. Adinku hadda ajiibta halkaad ka dhexbaxsanaysaan taasaa ugu badan. Macasi layskuma yeelo, waxa laysku yeelo waa Ilaahay dartii iyo Alla kacabsi weeye. Hadduu kaa dalbo in aad u naseexayso, u naseexee. Markuu hindhisoodo, hadduu Ilaahay ku mahadiyo, u ducee. Oo markuu qofku hindhisoodo waxaa xaqa inuu dhaho alxamdu lilaahi, qofki kalena yarxamuka Allah inuu dhaho. Hadduu jirrado walaalka booqo, hadduu dhintana raac janaasadiisa, sinaba kagamaada hadhin. Haddaad weyda waad raadinaysaa, hadduu kuu yeedho waad u tegaysaa, hadduu hindhisoodo waa u ducaynaysaa, hadduu naseexo u baahan yahay waa u nasteexaynaysaa, hadduu jirrado waad booqanaysaa, markuu dhintayna meydkiisi baad raacaysaa ilaad qabriga kaga hubsato. Saasay diinta Islaamka u macaantay, xuquuq isugu siisay dadka. Haddaan ka gudubno, muxuu ahaa su-aasheenna afaraad? Waxaa weeye gabdhaha su-aal ku adag aala weeye oo markii masaajida la taga la kari waayey: kayfiyatu salaati aljanaaza, salaada janaasada qaabkee loo tukadaa? Waxaad arki uun markii la tago loo dhaho kaalay waan tukanaynaa, gabdhihii loo wada sheegayo. Bal ruuxa noo sheego. Maanta gacantaagga aad buu u badan yahay oo dad wax yaqaanaa jooga, laakiin waxaa nagu yar ciidankaa nagu yar soo kala saari lahaa.
Fiican. Salaada janaasada qofka markaa lagu tukanayo, salaada la takbiiranaa. Kooda hore waxaa la akrinaa alxamdu, markii labaad waxaa lagu akrinaa Nabi Maxamed sal alla alay slam saligiisa, marka saddexaadna waa loo duceynayaa, tana afaraadna salaada laga baxaa.
Khadiija way ka jawaabtay hal su-aalay meesha ugu dambaysa, inkastay gafto qof kale looma soo celin karo. Waa diyaar weeyaan, Allah barakeeyo. Janaasada markii la tukanayo rukuuc iyo sujuudtoona ma laha, waa taagni. Marka u horeysa imaamku uu xidho wuxuu akhriyaa faataxada, mar labaadka haddana uu xidho wuxuu akhriyaa salaatu libraahimiya, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kama saltaa dheer ayuu akhriyaa, oo ah qaybta dambe ee atixiyaadka ayuu akhriyaa, oo salaadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu sallinhayay weeye. Takbiirta saddexaad waxaa weeye wuxuu u duceeyaa qofkii dhintay: Ilaahay u naxariis oo u dembi dhaaf oo qabrigiisa u waasiciyo. Way dheer tahay. Taafaraadna waa lagu salaamo noqsadaa, laguma sujuudayo, lagumana rukuucahayo. Ogow, markaad dhimato taagni baa lagugu macasalaameeyey. Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Su-aasheenna u dambaysa oo ah tii shanaad oo aalaa ka imaata adkaarta, waxaad sheegtaa markaad meel fadhido, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofku intuu meel fadhiistuu sheekeeyo, hadduu adkaar akhriyo waa loo dembi dhaafahaya, wixii laqwi iyo ka dhacay balaayo oo dhan ayaa loogu dembi dhaafaya. Waa iska nasiibun.
Ducada waxaa akhrinaysaa subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illa astaghfiruka wa atuubu ilayk. Samsam.
Samsam soo siiyeen, way ka jawaabtay insha Allahu tacaala. Waa iska laqwi badannahay, hala barta adkaarta, hala akhriyo. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofkii meel fadhiista oo sheeko badan sheekeeya ha akhriya adkaarta, waa loo dembi dhaafaya. Intii uu yidhi waxaa weeye subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Ilahi subxana wa tacaala ha noo dembi dhaafo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waxaan ka codsanayaa markaad tukataan noo soo laabta, ustaadada inoo joogto wax yar oo waxay inoo sheegaysaa daawooyinka dabiiciga iyo qisas ay kala kulantay oo ku daaweysay dad. Marka insha Allah halkaasaa ku tukanayna hadduu Alla idmo. Insha Allah mana kala tegayna, ogaada, isu soo laabana bacda salaa.
Raggu markay kiliibkan oo kale maqlaan waxay dhahaan Abu Talxa dumarku nagu diraya. Inana anigu waan ogahay, fulal xuntii ma moogo, waana la ii sheegaa, waa la ii sheegaa. Waxaa weeye Abu Talxa dumarku nagu diraya oo waa maxay? Wuxuu rabaa gabadhu inay afartaa derbi ku xidhnaato oo weligeed ayna bixin. Khalaas, way dhammaatay. War gabadha bannaanka gee oo gabadha soo haweysii oo meel wax ka soo wada cabba oo meel wax ka soo wada cuna, oo xataa carruurta hadday waaweyn yihiin habeen habeen hotel soo seexda. Maxaa dhiboo jira? Xataa habeen habeen haddii hotel la soo seexdo oo gabadhii loo adeego, oo hadday meeshu leedahay, maxaa la yidhahdaa, masaaj ay leedahay, gabadhii masaaj la geeyo oo jidhkan u soo kala baxo, maxaa dhibaato ku jira? Xadaaradu waa shay muhiima weeye.
Inaad gaalada u sheegta maxaa kugu ajburay? Bal ii sheeg, buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waan sheegay, runtana waan sheegay, buu yidhi. Ragga muhaajiriinta ee reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisiibaa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisiibaa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkaygiiyo reerkaygii baa Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan is idhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegtay Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib.
Ininkuu inaga mid yahay reerkiisa daranyada uga dhaba. Intaasun baan uga jeeday bas, inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye. Gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasunbaa igu kaliftay bas, inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan ay yidhaahdaan ninkaasi annagu meesha noo jooga.
Sura baryadana maalinta Jimcaha saliga Nebiga kulmay qudhooda nooga war.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigaa dalbaday. Horta adduunka waxaynu ugu jecelnay maanta waa Nebi Maxamed. Markaynu dhalano waxaa la moodaa wiil Ilaahay nagu dhex beeray jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nebigu maanta inaga dalbado, waxa igu waxaasaan idinka rabaa, waxaan malay dadku dhan baratami lahaayeen. Isaguna wuxuu yidhi habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha soo salaamaa, iyana salaantiina ayaa la iisoo sheegaa oo la iisoo gudbiyaa. Saliga Nebigu maalinta Jimcaha wuxuu ka fadli badan waa horta waa maalin weyn, siduu nebigu sheegay. Nebigana maalintaa sheegay waa maalintii Nabiyullahi Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii laga soo saaray, waa maalinta qiyaamaha, saacatul ijaabana way ku jirtaa. Nebiguna wuxuu inay salaamo maalintaasaan jecelahay, maalintaa welada khayrka iyo adduunkaas waxaasan macaa iskugu yimaadeen. Qiyaamada maalin Jimcaha way noo dhacayaa, subxaan Allah. Fa inagoo dadka u dhici doona, inkastoo shiraar alqowm layidhi dadka ugu sharsan bay ku dhacaya, Ilahay lama joojiye, haddana siliga nebigoon masaa'ibka ayuu Ilahay dadka kaga qabtaa, farxadahan Ilahay ugu soo dhaweeya.
Bal maalinta Jimcaha iyo saliga Nebiga iyo rabadaadkee kulmay suhurayana ka waran.
Dee waa nimco, waxa way saacad hijaaba oo iyo maalin Jimco ah iyo saligii nebiga. Waxaan u malaynaya bishan horta Ramadaan waba hadiyad Ilaahayna siiyey, waayo anigu waxaan u aqaanaa cibaadooyin baa jiraan u aqaano Ilahay noo hiiliyey. Markuu Ibliis noo dhaartay, Ilahayna wuxuu noogu hiiliyey hiil quwad laho, power le, inuu Ramadaan ina siiyey, inuu Shawaal, lixda Shawaal ina siiyey, inuu ina siiyey maalinta Khamiista, maalinta Jimcaha inu soomayno, inuu ina siiyey saddexda ayaame bil kasta laga soo.